Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabteyda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiicantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara, share gareeya, asxaabta u gudbiya. Walaalayaal, caawa 25, 25 April waaye. 25-kii 5 Abriil maaha, Rabadaan. Bismillahi raxmaan raxiim. 25 waaye Rabadaankii, waana hamiin jimco ah. Waa jimcaha, jimcihii Rabadaan ugu dambeeyday oo 2021-ka. Marka ha laga faa'iideysto salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, aad ha loo badiyo, iyadoo jimcaha in lagu saliyo rasuulka ay aad u mudneed, haddana aad bay usii fadli badan tahay. Xitaa maalinta maaragtay jimcaha markii la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacaydo, afur laga gaarahayo, ilaa maaragtay uu jimca soo galay oo hadda cawaan joognaa, saddexdii habeennimo ay noo tahay. Salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aad ha loo badsho, sala Allahu caleyhi wasalam. Ducada aad ha loo badsho, awlaadda ha loo duceeyo, dalkii ha loo duceeyo. Qof la arko adigu naftaada duceyso, wixii dhibaho ku haysta Ilaahay maarata u bandhigo in Ilaahay kaa dul qaado. Istikfaarta ha la badsho. Ducada ah "Allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii" hala badsho. Waxaa dhici karta in Leylatu Qadar inay tahay caawa. Marka caawa yaan loo kala kicin Ilaahay idankiis. Marna maaragtay adoo tasbiixsanayo salligaa ku fadhiya, marna dhinac u dhac oo hurdo la dhac, marna soo baraarug, marna maaragtay maxaad tirahdayay salaada iyo ducadii ku dhex hurdo. Waxaa la rabaa inaad saa usoo jeedid, insha Allah bilkariim. Caawa kale waa hamiinadii ay tiri Caaisha, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marada ayuu dhexda ku xira jiray. Marka marada dhexda ha lagu xirto, waa 25. Wartoosh ha lagu raadsho, maxaa tiraahday, hala raadsho leylatu qadarkii. Leylatu qadarka waa tii la yiri tiro isdheer oo ku jiraa, toddobada ugu dambeeya ka daya, waa ka rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii", ducadaas hala badsho. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Tii kuu fudud, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, allaahuma salli calaa xabiibina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa xabiibina Maxamed. Saddex qol wallaha la akhriyo, qur-aanka ha la akhriyo. Qof la arkow intaa dadaali jirta laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed caawa dadaal. Hadda goortan ila hadla, wallaahi aan xalan soo jeeday, indhaha isku kay dhegdhegaya, waan halaaqoonayaa. Haddana waxaa isla walaalaha la qaybso. Marka waxaa weeye walaalayaalow, aan isbaraarujino, khayrka aan u tartanno, quluubta ha la nadiifsado, quluubta shirkiga ha laga nadiifiyo, qabyaaladda ha laga nadiifiyo, xaasidnimada ha laga nadiifiyo, isla weynanka ha laga nadiifiyo, maxaad tiraahadayay, yasitaanka ah qof walaalka aad yastid ha laga nadiifiyo. Ma garateen? Marka aad iyo aad, aad iyo aad maaragta ha loo dadaalo, ducadana ha lagu celcelisho. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Xala ayaan soo duubay, marka channelka Faacil Khayr channel ayuu ku jiraa. Xalan soo duubay ducadaas, ha laga faa'iidaysta, la raadsho walaalayaalow. Si maaragtay channelka markaan wax soo gashay kugu soo dhacaana, subscribe-ka ii saar, khayr Allaha ku siiyo, share and comment and like na saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aan saliga rasuulkana sidoo kale hala badsho, qur-aanka hala akhriyo, caruurta ha loo duceeyo, dalkii ha loo duceeyo, dadka Soomaaliyeed ha loo duceeyo.
Nimanka Soomaaliya si gooniya ha loogu duceeyo, siyaasiyiinta ha loo duceeyo, iimaanka in Ilaahay gelsho. Aan ciidamada ha loo duceeyo, ciidamada Soomaaliya. Aan maxaad tiraahdaye, ciideenni ha loo duceeyo in Ilaahay balaayada iyo cadowga nooga qabto iyo gumaystaha, gumaystiyo shaarka lasoo gashadaba haddana joogee. Aan maxaad tiraahday, caawa waa 25 April, waa 25 Rabadaan, Abriil aan kusoo celcelinaa, bismillah, 25, 25-kii Rabadaan. Marka waxaa weeye ka faa'iideysta tirada isdheer. Sabtina waxay noqonaysaa 26, Axad waxay noqonaysaa 27, ma garateen? 27-ka sidoo kale Isniin ayay waxay noqonaysaa 28, Tuesdayda ayay 29 tahay insha Allah. Marka Arbaca in la ciidi doonay u badan tahay, waayo haddii la soomo, haddii maaragta la soomo Tuesday 29 bay noqonaysaa, sax? Marka Arbaco ayay ku aadan tahay, ma garat? Haddii kale dadka gobolaaba dhahay waa Tuesdayda, laakiin markaas waxay noqonaysaa haddii Tuesday haddaan soonno inaan 28, macquul maahane. Caawa 25 oo Jimco ah, Sabti 26, 27 Axad, Isniin 28, Talaado waa 29. 29-ka marka waa in la soomo. Arbaco ayaa marka 30-ka ama maaragta aan la soomeynin oo la ciida insha Allah. Marka insha Allah khayr, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Kaa dheera ugu fiican salliga waxaa fiicana la yiri in qofku maalintii hadduu awoodi karo 500 ama 1000 ama 200 ama 100, tiro go-an inaad everyday akhrisatid. Waxaan ku yidhi adiga dhan waad qaboobe, oo waxaan ku yidhi waad maaragtay waa barakoobe, oo farxad iyo qaninima qalbiga kaaga buuxsamaysa, oo maasha Allah qalbigaaga waxaan ku yidhi kaale iska arag deganaasho, farxad. Xataa carada la carcaroohayo, dadku ay qaylqayliyaan oo qofku iska caroohayo, xitaa Ilaahay baa kaa dulqaadahay. Marka waxaad samaysiin maaragtay insha Allah, Allah idin barakeeyo. Saliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ha loo badsho. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Channelka share gareeya, kusoo xirma, khayr un baan ka hadalnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.